Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anaga hadalno mowduuceenana galabnimo. Waxaa ku bilaabanaynaa filimkii Empuraan oo Lucifer lagu magacaabayay qeybtiisa labaad. Saaxiibayaal, ayaa waxaa laga soo bandhigaya maalmaha jilaayaasha. Sidaa darteed marka hadeertaan qeybtii waxaa lasoo gaaray jilaayaasha miisaanka culus ayaa lasoo gaaray, saaxiibayaal. Jilaayaashii ugu dambeeya laga soo bandhigana karakterada waxaa kow ka ah Mohanlal ayaa kow ka ah, saaxiibayaal, ninka filimka hogaamiyaha kee inaba caadimaha. Muuqaalkiisa waaba ka naxeeba. Markaan qeybtan labaad aragtidiisa ayaa laga naxaaba, qamarji aan naxaynin ayuu u qaab egyahay indhihiisa markaa fiirisid. Sidaa darteed filimkan magac ahaan wuxuu ku jiraa, saaxiibayaal, Qurayshi Abraham ayuu ku jiraa. Waan xasuusanaa qeybtii koowaad markuu dhammaan rabay Qurayshi Abraham waxaa looga yaabsaday actorka lagu magacaabo Shakti Kapoor ayaa looga yaabsaday Lucifer qeybtiisa koowaad. Yaa waayo adiga camal ee uu leeyahay no Qurayshi Abraham waayo lewaaga ku baryaaba. Filimka storigiisa marka meeshaasuu kusoo xirmaa. Marka Qurayshi Abraham ayaa maantay posterkaas laga soo bandhigay. Sidoo kale maalintii ka horreysay waxaa ku jiray ninka lagu magacaabo Prithviraj Sukumaran oo ah actorka labaad oo filimkan, oo magaciisa saxda oo yahay Prithviraj Sukumaran. Asaga ayaana filimkan directorke. Sidaa darteed waa actorka labaad ee filimka. Magaciisa filimka uu ku jilaayana waa Sayid Masuud ayuu ku jilaa. Magacaaba idilaba Sayid Masuud from director yaa warkiisa waa cadyahay ninkan odaga Prithviraj Sukumaran, saaxiibayaal. Isaga laftirkiisa xataa qamarjinimo goonihi ayaa ka muuqato. Sidoo kale waxaa kaloo jira, laakiin iga yaabiyey, qeybtan waxaa lagu soo daray Abhimanyu Singh, actorka laadarka ahaay oo ismaamulka Teluguga inta badan filmaantooda kasoo muuqda, saaxiibayaal, ee kuwa Bollywoodka ayaa filimkan lagu soo daray. Qeybtii koowaad ma aanan ku arkin, laakiin qeybtan, saaxiibayaal, magac ahaan wuxuu ku matalaa Balraj ayuu ku matalaa. Magacyada filimada koonfurta ayuu ku matali doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa kaloo poster laga soo bandhigay wiilkii Tovino Thomas lagu magacaabay asagana, maadaama filimkan qeyb uu ka yahay ra-iisul wasaare miya ma aqaanin, ra-iisul wasaare in loo dooranayo ayaa u malaynaa filimkan. Marka magac ahaan wuxuu ku matalaa, saaxiibayaal, Jatin Ramdas ayuu ku matalaa, reer Ramdas ayuu kamid yahay. Sidoo kale gabadha kaleo aana ka dhicin Majnuun Warrior ayadana posterkan ayaa laga soo bandhigay kaartadan, ayadoo gurigeeda iska joogto dhag sawiraa laga soo qaada waa la yimid. Magaceeda filimka ay ku jilaysana waa Priya Ramdas ayuu ku matalay, saaxiibayaal. Yaa isgaaraba, gabadha Hollywoodka kasoo jeedo ayaa jirta ayadana oo doorka askariga Mareykanka ku jilayso. Magaceeda filimkana waxaa magaceeda saxda waxaa waaye Andre Tifadar ayaa lagu magacaabaa, waa gabar Bollywood ah. Sidoo kale Mejal Minhuin ayay ku mataleen magaca filimka, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka jilaayaasha weli faanola faliweli kama qodno waaye, weli jilaayaasha waa ay soo socdaan. Filimkana 27-da Maarso ayaa la daawanaa. Wax yar ayaa ka dhiman, 30 maalmood oo keliya miya meelahaas ayaa ka dhiman filimkan daawashadiisa, saaxiibayaal. Halkaas markaa uga tagno Mohanlal, maanta waxaa lasoo bandhigay, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Sanjay Dutt. Film uu hogaamiye uu ka yahay ayaa maanta lasoo bandhigay, saaxiibayaal. Magaciisana waxaa la yiri, magaciisana waxaa lagu soo koobay 1 daqiiqo iyo 11 ilbiriqsi oo muuqaal ah ayaa magaca filimka lagu soo koobay. The Bhootni ayaa lagu magacaabaa filimkan. Waa ruuxaan ruuxaan iyo reer aqraad adi filim cabsi cabsiya waayo oo shactaro leh. Filimkan Mouni Roy ayaa ku jirto. Mouni Roy inta badan waxay ku fiican tahay filimada cabsida le markay keenayso, weliba musalsalada markay keenaysay cabsi cabsi ayay ahayd. Sidaa darteed marka waxaa kaloo ku jira filimkan Sunny Singh, Palak Tiwari, dhammaanba waa ay ku wada jiraan. Filimkanna waxaa la daawanaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno, 18-da Abril 2025-ta ayaa la daawanaa. Waaba hal bil kadib ayaa filimka la daawanaa, 40 cisho wax ka yar ayaa filimka daawashadiisa ka dhiman. Marka magaca filimka The Bhootni ayaa laga soo bandhigay, Sanjay Duttna oo ku xarakeynaa. Sanjay Dutt waxaa noogu dambeysay KGF Chapter 2, film uu ku xarakeeyo oo blockbuster oo ka dhigay, kaasaaba noogu dambeysay oo laadarka ahay. Kadib Double iSmart Shankar ayuu keenay, waa iska buloketi oo iska noqday. Marka kolley waxaan ka warsugaynaa filimka 18-ka Abril ayaan ka warsugaynaa wuxuu la yimaado. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale haddii ii muuqdo waxaa ka mid ah ninkii Atlee ahaay iyo Allu Arjun filimka ay ku midoobi doonaan, saaxiibayaal, AA 22. Inkastoo hadda la yidhi Trivikram filimkiisa ayaa dabamarayo oo Atlee ayaa kasoo hormari doona, Atlee 6 ayaa kasoo hormari doona dhawaanba. Maalin dhowd waa la sheegsheegaa, laakiin war rasmiya ma heno. Laakiin hadda maanta waxaa lasoo gudbiya, saaxiibayaal, filimka lagu magaca filimkooda ee Atlee iyo bahalkii iyo Allu Arjun filimkooda. Lacagta filimkan lagu qarash garay doono maalgelintiisa waa 600 oo crore Waxaa dheeri ku ah ayaa laleeyahay mushaaraadka Allu Arjun iyo Atlee. Allu Arjun wixiisa waali waaba koonfurta atoorayaashooda ma naxaan, adig war ma jiro. Waxaa lagu leeyahay adigu filan ma rabtid oo 1000 crore keenaya, haa, mushaarka 300, 200 oo crore ka dhig, dhag waaba lagu kalsoon yahaaba. Soo saarayaasha wuxooda banaanka waayaba, farasaar waayaba, way ku tashan karaan. Marka hadda Allu Arjun waxaa salary ahaan loo siinaa mushaarkiisa 250 crore ayaa loo siinaa. Wuxuu noqday atoorayaasha ugu qaalisan aanan loo geli karin. Sidoo kale Atlee asagana wuxuu soo galay directorada waaweynka ayuu qayb kasoo noqday, 100 crore ayuu filimkan ku sameynaa, saaxiib yaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Filimkana shaqadiisa dhowaan ayay bilaaban doontaa. Maalin dhaweydna waxaa la sheegay in Trivikram filimka oo Allu Arjun uu sameynayo dib loo dhigi doono, maxaa yeelay filimkaas tafaaful iyo waxyaabahaas ayaa ku jiray. Atlee 6 ayaa kasoo hormari doona ayaa li, laakiin wararkaas warar lagu kalsoonaa kara ma aha. Wixii kasoo kordha waan arkaynaa. Bishaan Maarso ayaaba dhinac oo u dhici doonaa haddii Trivikram uu bilaabi doono iyo haddii Atlee uu bilaabi doono, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale haddii muuqda waxaa kamid ah ninkii Karan Johar ay alla. Karan Johar waa director iyo soo saaro aqligiisa ku socda, waa directorada kale iyo soo saarayaashu waa uu ka duwan yahay. Haddii director xilligaas ay u saaran tahay oo filmadiisa filimkiisa laga yaabo oo la yaabo, dhag gacanta lagu soo dhigaa. Hadda wuxuu gacanta kusoo dhigay ninkii lagu magacaabayay Haniif Hadaani oo soo saaray filimkii lagu magacaabayay Marcos oo Unni Mukundan hogaamiyaha ku ah sanadka hadda lasoo dhaafay dhammaadkeeda la daawadee wacdaraha dhigay, lafaha la is agdhigaya, xarakada badnaay. Directorkii sameeyey Haniif Hadaani ayuu gacanta kusoo dhigay heshiis, wuxuuna la gaaray in hal film oo u sameeyo ninkan odagaa. Filimkana waxaa soo saare ka noqon doona Karan Johar shirkadiisa Dharma Production. Qeybta canjaladaha distributionka shaleemada ayadaa saari doonto. Cid loo saarayo ma jirto, waxa dhanba ayadaa isku haysato. Markii koonfurta laga reebo, waqooyiga Hindiya Dharma Production ayaa ku xarakeyn doonta dhanka cajalada qaybinta, ayada ayaana filimkan soo saare ka noqon doonta. Sidaa darteed marka heshiiskan waa uu dhacay ayaa laleeyahay, inkastoo hadeertaan jalaaga filimka oo hogaamin doona filimkan aanan la shaacinin, laakiin waxay u badan tahay layidhi actor miisaanka culus in loo dhiibi rabo. Weliba Haniif iyo Karan Johar waxaa lagu wada ballamay sheeko Marcos, sheeko Marcos, filimka Marcos iyo sheekada Kill, labadaas film u qaab eg sheekadooda oo haddee kan ugu rabshada badan Hindiya uu noqon doono ayaa lagaa rabaa ayaa layidhi. Lacag walba oo filimka ku baxaysana diyaar waayo ayaa layidhi, maxaa yeelay Karan Johar wuxuu ka helay tayada filimka Marco oo ninkan odaga oo ku sameeyey ayuu ka helay. Sidaa darteed marka waa soo afduubta ninkan Malayalamka, wuxuuna yidhi saaxiib meeshaan ku baashaal ayuu yidhi, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale haddii muuqdo waxaa ka mid ah ninkii Salman Khan ahay, saaxiibayaal, filimkiisii Sikandar. Waxaan xasuusanaa maalin dhoweyd waxaa lasoo gudbiyey in filimkiisi lagu sameyn doono 2 maalmood deegaanka lagu magacaabo Rajkot. Deegaanka lagu magacaabo ayaa 2 maalmood jadwal shooting halkaas lagu qaban doonaa oo heeso lagu sameyn doonaa. Laakiin tiimka filimkan iskale Sajid Nadiadwala iyo director lagu magacaabo AR Murugadoss, maadaama waxay isla garteen, maadaama Salman Khan amnigiisa oo aada u xun yahay, waxaa la isla gartay magaalada Mumbai gudaheeda studio ku yaala in lagu sameeyo, saaxiibayaal. Studiyaas magaciisana waxaa la dhahaa Royal Gold Studio ayaa lagu magacaabaa. Sidaa darteed marka stuudiyahaas ayaaba waxaa lagu soo afjaraba 2 maalmood shooting oo ahay, laakiin maalin iyo barkeed ayaaba lagu soo afjaraba heestii, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka heestiiba 2 maalin, maalin barkeed ayaa lagu soo gabagabeeyey. Studiona oo ku yaala Mumbai gudaheedana filimka waa lagu soo heesta waa lagu soo dao. Marka sidaa darteed qorshaha wuxuu yahay 8-da Maarso markii la gaaro filimkan in laga farxasho ayuu qorshaha yahay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Maalin dhoweed waxaan maqalnay in 50% filimkan xataa aaladiisa VFX filimka Sikandar ay dhammaystirantaa 50%, 50% ayaa harsaneed. Marka hadda wuxuu director AR Murugadoss oo sheegay 8-da Maarso markii la gaaro filimkan inuu gacanta ka taagi doono oo uu ka farxashay eese waxba ugu dhimaneen goosgoos hadduu yahay, haddii oo baalkii uu yahay baalkii aalada VFX editing haddii uu yahay, waxa dhanba uu soo gabagabay doono. 8-da Maarso ayaan filimkan kusoo gabagabay doonaa uu yiri, oo gacanta ayaana ka taagi doonaa, saaxiibayaal. Marka AR Murugadoss waa uu diyaarsan yahay hadeertaana shaqada inkastoo ay gabagaba ay tahay, wuxuu noo soo gudbiyey in 8-da Maarso lasoo gabagabay doono. Sidoo kale ciwaanada kale haddii muuqdo waxaa kamid ah wiilka lagu magacaabo Nitin, filimkiisii Robin Hood ayadana kaartadan ayaa laga soo bandhigay. 30 maalmood ayaa ka harsan ayaa layidhi, 30 days to ago oo keliya ayaa ka harsan filimkan in la daawado. 28-da Maarso ayaa filimkan tiyaatarada la saari doonaa, 30 maalmood ayaana ka dhimas filimkana. Mythri Movie Makers ayaa posterkan dhag soo siisa, waxayna tiri "Happy party Maha Shivratri", feesta Shivratri madax digsi la dhahayo oo Geedkoo weyn oo dhagax oo baalkii ay caabudaan oo saddex alif ay saaran tahay. Hindida moogtaa diimahooda ayagaa kala duwan. Koo birow iska caabudaa, koo alwaaxoo caabudaa, koo lo oo caabudaa, koo qoraxoo caabudaa. Marka waa kuwaalayaan adiga. Sidaa darteed marka hadda qeybtii waxaa la gaaray dhagaxa oo bahalkii saddexda alif lahay xilligii la caabudaya ayaa la gaaray. Marka 3 maalmood inay tahay ayaan umaleynaa feestadan, saaxiibayaal. Happy marka happy maha uu yiri ninka oda ee shabakada lagu magacaabo Mythri Movie. Markale saaxiibayaal, marka kulley 30 maalmood ayaa filimkan ka dhiman daawashihiisa, sida hadda warbixinada aan ku helayna, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.